Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunka aad ka joogto. Oo caawa Caaisha usoo horeysay miya mise Nasra iga dhumatay sidii caadadahay? Yaa usoo horeyay, Faadimoy?
Nasra ma joogto.
Okay, da Caaisha u horeysa soo maha?
Haa.
Da Caaisha in the building. Caawa tiimka hogaaminaysa, xitaa qaybta giftiga caawa qayb weyn bay ka qaadatay barnaamijka. Da Caaisha is back bay sheekadu maraysaa. Okay, thank you. Soo dhawaada guys. Yaa xidhxidhay idinla tahay? Inanta yar yaa xidhxidhay? Intiina sheekada la socotay, yaa xidhxidhay idinla tahay? Bismillah, horan ka bilaabaya. Hal mar light saar si aan hore uga bilaabo, aan hore u yaacno. Hal mar light saar please. Hore saan u bilaabo, adoo mahadsan. Lighta ku bob, bisinkana u qabo sheekada. Welcome back dhammaantiinba. Ya xartii commentigana waxaa hogaaminaya, bismillah, balaa oo dhana caawa la isiryanaya commentiga, xartii commentiga caawa la isiryanaya, inaba caadi maha. Anyway, soo dhawaada. Waxaan sameynaynaa, waan bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Are you ready guys? Are you ready? Ina mari Faadima. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Light saara horta hal mar, hal daqiiqo Faadimayso, hal mar light wada saara. Calaykum salaam, mahad Cumar, soo dhawow. Hal mar light wada saara please. Sheeke macaan baa ku dhaaftay. Maxay dhaafay? Maxay tahay? Maxay dhaafay? Hal mar light wada saara please, saan u bilaabo. Labadiina boqol ku joogtaan, hal mar light saara. Labadiina boqol hal mar light saar, dhac kusii. 89 qofaa saaray la hadda. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Okay, waan bilaabayaa. Bismillah. Way saarayaan inta saaraysaan, thank you. Inta saartay, thank you. Okay, namari Faadimo. Markaa inantii waxaad soo gashay gurigii la xidhxidhay. Cuqubadii baa daba socotaa, cuqubadii ayaa daba socotaa.
Cabdiqaadir, suuqaan aaday. Suuqa markaan ka imeen gurigii soo galay, waxaan u imi gabadhii oo xidhxidhan. Haddaan saa u soo galay oon leeyahay, maxaa ku xidhxidhay? Way ooyeysaayo, korkeeda sidii suun loola dhacayay. Qofkanaade qof islaam dilay isma odhanaysid.
Suun loola dhacay ah?
Haa, korkeedi waa wada shaabuug.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Naa maxaa ku helay? Yaa ku xidhxidhay oo yaa ku dilay? Ilmo yaroon dhalayoo markaa sidee jira halkaa kasoo baxay. Waxay dishay, ma og tahay? Waxay dishay Nada. Naday dishay. Maxay u dilaysaa walaashayo? Naday dishay. Nada markaa waa tii ugu weyneyd carruurteeda.
Haye.
Oo aan yaabanahay, Nada hadday dishay, Nada iyo iyada iyadaaba weyne iskumaba dhawee, yaa xidhxidhay oo yaa dilay? Ayaa qolka waxaa kasoo kacay ninkaygii hurdo kasoo kacayo, hadalkayga kusoo kacayo, dhuntuhu bararsan yihiino, sida uu u xanaaqsan yahay ee giirku iska kicinayo aada yaabayso.
Oo isagaa u cadhaysanba?
Isagiibaa xanaaqsan, isagiibaa cadhaysan oo cirkaa maraya.
Adkaata. Haye.
Deetan
Bismillah.
Deedna waxaa dhacday, war maxaa dhacay? Gabadha yar bay dishay. Waan u shaqeeyaa, habeen dhan baan usoo u qaawanayo, usoo jeeday, dhibaatadan kusoo koriyey, silacaan kusoo koriyey, dhiiggaygaan usoo cabay, caruurtayda saa in loo taabtana ma ogoli. Ma waxaad u keenaysay ood Afrika uga soo kaxaynaysay ood u dhirginaysay ood bariiskay baasay casiirka ugu korisay caruurtayda inay ku durduriso? Balday inanteer see u gashay? Markaa halkaa subka ayaa waxa kaga taala cididee gabdha isku booday. Markay isku boodeen halkaas ciddi dheer kaga taala. Balday jirkeeda say u qashay.
Sorry Tufaax, samarada ka dhiga. Inan taayar baan u hiilinaynaa. Team Tufaax, anugu team Tufaax banahay. Sorry Tufaax, Tufaax iyo loof. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Tufaax maca iyada maca waxba layso. Ku soco.
Waxaan ku idhi dhegeyso. Wuxuu yidhi hadda laba mid soo kala gal. Adiga iyo gabadhaada Tufaaxa inaad israacdaan, guriga ka baxdaan, warqadaadii aan ku siiyo, iyo inaad gabadhaa celiso oo meeshaad ka keentay aad ku celiso. Kamaba gam ayaba nabarka gabadheeda yar ku yaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba shuruudood ba soo gala gelaysaa: inaad adiga iyo iyadoo baxdaan iyo inaad inantaada celiso. Hablo, labadaa keebaad qaadan laydeen? Labadaas keebaad idinku qaadan laydeen? Ku soco.
War Ilaahay ka cabso, war shaydaanka iska naar, war waa ilmo yar, war caruurtu waa isku mid, war tan saad u dhashay baa tana dhib la-aan u dhashay, war waa walaalo, war may abadan aslan. Labadaa mid soo kala galgabay: inaad iminka guriga ka wada baxdaan iyo inaad go-aan cad isiiso ugu tiraahdo gabadhan waan celinayo, airportka geeyon, iminka celiyo, go home u jaro.
Haye.
Tala way igu caddaatay. Caruurtaydan inaan ka dhex baxa ma rabo, ninkayganaan ka taga ma rabo, gurigaygan buuxa inaan daadiya ma rabo. Tufaax keliya iyo intaasoo caruur ah ma kala dooran karo. Go-aankii waxaan ku gaadhay inaan ninkayga maqlo wuxuu leeyahay.
Inaad ninkaaga maqasho oo inantaada la dulmiyey aad dulmiga usii raacdo oo aad saarto.
Haa.
Ood raali geliso odayga.
Gabadhii baan kaxaynay, airportkaan geynay, iqaamada iyadoo arkaysa horteeda saa uga jarjarnay, ilmada labadaa iyadoo ka shubaysa oo waxaan 2 3 toddobaad dhammaystirnayn joogtay ayaanu celinay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markaa jidhkeedana waxaa ku yaala nabaradii oo ooysa. Xitaa ma u maydhay oo laabta ma gelisay markii la dilay, oo xadhkiya ma ka furfurtay, oo iyadu ma kula hadashay?
Xadhkihii waan ka furfuray markii, laakiin laab iyo naxariis iyo waxaa haddaan dareensiiyo soo ninkaygu way furi maayo. Anigu in lay furo miyaan doonaya? Ma doonaya dee in lay furo. Markaa intii lay furi lahaa yaa.
Iyadu ma kula hadashay oo erey aad ka naxday xitaa ma ku tiri marna?
Hooyo, guriga aan ka tago, ilmo yar baan ka imi meesha, silicii ha igu celin, rafaadka aan kusoo koray ha igu celin ayay leedahay. Xitaa magaalada aan galo aan ka shaqaysto, reer baan xitaa u noqonayaa khaadimad ayay leedahay. Isagii markaan eego kiir buu iska kicinaya caada.
Inaa lillahi.
Weligay ma arag ninkayga saan u xanaaqay. Dee ninkayga inaan ka xanaajiyo oo naara ninkayga ku galo, gabadhan iminka waa qaangaadhay, aniga dakada igama saarnay, gabadhan inaan celiyo oo ninkayga maqlo ayaan go-aankii ku gaadhay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waan celiyey gabadhii yareed iyadoo saa u ooyeysa, saa ilmada uga shubaysa, ilmada saa uga shubaysa ayaan airportka gelin. Diyaaradda inay raacdo ku darsoo $100 oo lacaga maanan siisin, uma diyaarsanayba inaan siisiiyo. Maba hayn dee. Qofku markaad wax u diyaarsan tahay inuu tegayaad giftiyo wuxuu sii bahalkaysa.
Xitaa inantaada iyadoo iyadoo faramaran oo xitaa airportka markay ka degto waxay taxi ku raacdaan haysan baad dirta.
Airportka Haa.
Markay guriga joogtay Maryam ma usoo iibin jirtay oo hadiyadu ma sidatay haatan?
3 toddobaad keliya hatayba nala joogtay. Dhakhtarkii baan u ballamiyo, waxaan rabay dhakhtarka maantaan u ballamiyo ee ilkahan aan kasoo habeeyo, markaa inaan magaalada geeyo, dadkii soo tusoon, hablihii soo tusoon, maryo usoo iibiyo. Saddexdaa toddobaad gurigaba kamay bixin be.
Laa xawla walaa quwata.
Saddexdaa toddobaad gurigaba kamay bixin be.
Haye.
Airportka markaan joognay gabadhii lasoo hadashay aan isku qasaxnay magaalada joogta. Waxaan ku uri naagta yareed baan celinayaa. Waxay igu tiri ha celin, aniga ii keen naa inanta yar, ha celin oo iqaamadeeda u daayo, magaalada ha gasho, ha ka shaqaysato. Waxaan ku uri may, Muscab ma ogola, Muscab ma ogola.
Oo ninkaaga Muscab?
Haa, waa xaajigay.
Haye, Muscab meel dheer buu wax geystay.
Muscab ma ogola baan ku idhi. Gabadhii sidii baan ku kaxeeyey, ku diray. Ilaahay kuuma sama darnaadee, sidii bay gabadhii ku duushay, wadankii bay tagtay. 2 bilood markay sii maqan tahay, xaajigaygii heshiinay, cadhadii ka ba'day, inantii yareed meeshii bogsatay. Ayaan isaga lacag ka qaatay 500 ah. Shantii boqol baan u diray. Waxaan ku nayaa shantaa boqol meel maqaaxiyo shaaha lagu kariyo intaad furato, dhexda xidhato, shaaha kari, ilmahaaga yarna caanihiisa halkaa kala soo baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaa.
Haa.
Haye.
Shanteeda boqol abaal bay ku qabtaa. Shanteedii boqol bay qaatay, waan iska shaqaystay. Caruurteydii xoogaa bay ilaa la ekaadeen.
Caruurteydii way ii waaweynaadeen, xaajigaygu ii faraxsan yahay, noloshu way noo qurux badan tahay. Lacag baan uruursaday markaa. Lacag baan uruursaday, akoonkii baan lacag, akoonkiisa marba lacag baan kala baxaa, marba lacag baan kala baxaa, lacag baan aruursaday isagu minute.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Oo hooyo noocanna may jirtaa? Hooyooyinka nooca sheekooyinka noocani ku dhaceen faa'iido weyn bay laftirkeedu tahay. Sababtay u tahay idiin sheegayaa. Hooyooyin badan oo laftirkooda waxaa jira laga yaabo inay xaq ka galaan carruurtooda ogaanaya nafsiga ku dhici karaa. Kolley nafsi waa helayaa ama waxbaa ku dhacay hooyadan saan u malaynayo, waana waxaan sugi kari la'ahay. Laakiin waxa weeye kuma badna dumarka, kuma badna ragga labada ku badan inay carruurta dayacaan. Hablaha Soomaalida, weliba Soomaalida inta badan kuma badna, walow ay jiraan hooyooyin marka la furo carruurtooda dila ay jiraan ama ninka u soo raaca aynu sheekooyin badan ku maqalnay. Laakiin waxsan u sii bahdilaya oo abuurta Ilaahay qofkii ku nacaya hore umaynaan arkin. Waxaad arkaysaa hooyo sidata laba carruur autism qaba oo dhereerku halka ka da'ayo oona hadli karayn, oo laakiin hooye leh oo sidata oo laabta ku haysata. Maasha Allah, hooyooyinkeenna iyo hablaheena Soomaaliyeed Ilaahay ha karaameeyo. Waa hablo fiican, waa hooyooyin fiican, laakiin mid mid baa ku dhex jirta. Ilaahay hablaheena ha inoo daayo hooyooyinkeen. We love you hooyo, laakiin mid midkeeda ku dhex jirta sheekooyinkaas soo dhiibto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday, lacag baan uruursaday, dahab badan baan iibsaday, lacag badan baan hagaajistay, wax badan baan isku beegbeegtay. Maalintii dambe waxaan ku iri waxaan ka soo noqonaynaa Sacuudiga aniga iyo caruurta.
Haye. Haye.
Haye buu yiri, isaguna safar buu u baxay shaqo oo Qadar ah. Safarkii shaqee Qadar buu u baxay. Guriga annagaa iska lahayn markaa, gurigaygu hanti buu ahaa. Gurigii baan iibiyey, xafiiska ajensiga guryaha ayaan geeyey, gurigii baan iibiyey, lacagtii gurigaan kaash garaystay. Alaabtii guriga ii taalay waan qaybqaybiyey, waan bixbixiyey, caruurtii baan soo kaxaystay. Waxaan soo maray Turkiga, waxaan soo maray Greega, halkaasna Yurub ka soo galay.
Ma ninkii yoonka ogey ma soo baxsatay markaa?
Maninka gabadhayda yareeda Tufaaxa intuu xidhxidhay igu yiri ama waa ku furiya caruurtayda iyo gabadhaasaad naga dooran ama gurigaad joog. Markaasa waxaan la jooga.
Waana ma soo fiicnaanaysaa? Ku soco.
Ninkii oon i ogeyn xoolihiis intaan soo dhacay oon gurigii soo iibsaday oon caruurtaydii la soo goostay oon Turkiga soo maray oon Greega soo maray oon halkaa ka soo xidhay baan Norway ka soo xidhay.
Allahu akbar. Haye.
Norway markaan ka soo xidhay caruurtaydii labadii waaweynaa da' waaweyn baan u qoray. Inankaygii waxaan u qoray xaas inuu leeyahay, sababtoo ah inantaydii Tufaax baan rabaa inaan soo kaxeeyo wax u qabto.
Haye.
Hooyanimona kuma soo shaqaynayo, way weynaatay.
Haye, maasha Allah.
Inankayga waxaan u qoray inantayda weyn magaceedii, sharcigii baa nala siiyey, waagaa sharcigu iska fududaa, sharcigii baa markiiba nala siiyey. Isagii uu yimi gurigii, isagoo ordayuu yimi gurigiiba shirkad baa la wareegtay oo waxa ku socotaba dib u habeynayo dhismayo, waxa ku socota shaqaaba ka socota.
Wallahi naagtani waa balaayo, way taqaanaa sana loo khiyaameeyo. Ismay waalin, gurigana iskamay dhex saarin, carruurteedana kama dhex bixin. Way u qayshay. Haye xaaji bay tiri. Horta haddaa saa noo geli leydeen ee samirkeydaan saan lahayn, no samirkaa ma leydiin. Haddaa saa noo geli leydeen Faarax nooliba muu jireenba. Ku soco.
Haa, may deg deg waa camal shaydaan, wax badan buu kaa luminayaa. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo masugta meher male.
Masugto mehermale tiim adkaatay iyo deg tiim adkaatay iyaa degdegay. Ku soco.
Gurigii isagoo ordayo gab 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 lagu Muscab yimi. Markaasuu yiri oo gurigeyga maxaa dhacay? Oo maxaaskaygiiba hagaajinaysay? Markaasaa la yiri halo, nin hebel la yiraahdo caraba gurigan iibsaday oo hagaajinay iibsaday. Ma taleefanadii xageeda way xidhan yihiin. Halkan uu orday, halkan uu orday, dadkiibuu u tegay. Gabadhii aan qaraabada ahayna odhan jirtay gabadha yar naadaa buu u tegay. Waxay ku tiri way tagtay, anaaba tigidhada la jaray, way baxday, halkaasay marayso tahriib bay aaday.
Haye.
Caruurtiina xagay aaday? Xaafadii buu la hadlay, dadkii buu la hadlay.
Waalihii miyirqab buu ku dhow yahay. Nin aad u caruur jecelna uu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuma sama darnaadee, akoonadiisii buu tegey. Lacago badan baan akoonadiisa kala baxay, laakiin ma soo wada xaalufin. Muddo markuuna raadinayay sanad aanan la xiriirin ayaa maantii dambe la hadlay. Asalaamu calaykum Muscab Cadde. Na calaykum asalaam. Xagaad ka dhacday? Ciraa iga soo baxday, waan waashay, waan dawakhay, inteed martay? Caruurtii maaday? Waxaan ku odhi caruurtu Tufaax ayay la dhasheen, calooshii Tufaax ka soo baxday ayay iyaguna ka soo baxeen. Damiirkii Tufaaxa ku xidhxidhay eed ku garaacday nadana aada ugu hiilinaysay baa halkaa maanta ku dhigay. Warqadaydii Muscabow iska soo dir. Ninkii saddexaad baa tahay, labo kaa horreeyay baan kasoo qaatay warqadda, culaysna uma arko.
Wallahi waa Fariid iyo bile Fariid, Fariid sacab samurda ka dhiga. Ku soco.
Naa wallaahi inaanan ku furayn, caruurtayda ii keen. Anugu adiga kuma raba, caruurtaydaan rabaa, caruurtaydaan dhalay baan rabaa. Waan ku dacweynayaa, safaaradaan tegayaa. Na dacwee, qofka aan kasoo cararnay, kasoo baxsanay, na dhibaateynayaba waa adiga. Interviewgaba adigaan kugu marnay. Safaarad kastaba waxa kaa taallaa ma isku tag, waa lagu xidi.
Yaa.
Waaba lagu xidi, safaaradaha isku tag adigu.
Haye.
Dee miyuu tegi karaa safaarad?
Haye, adkaata, isagii cabsi cabsi la geliyey. Safaaradda haddaad tagta baadaa lagu xidhayaa. Ku soco.
Miyuu tegi karaa safaarad? Miyuu ka dhacaa arkee kiti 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 wadnaa loo waayay geeli halkee fadhiyey kuma dhaco.
Haye.
Wuxuu sameeyey marba qofuu dacwad buu soo diraa, marba dacwad buu soo diraa, marba dacwad buu soo diraa. Sharciyadii waana la siiyey, caruurtaydii iskuulay galeen. Inankaygi weynaa walaasha inantaydi yareed buu dacwad u xireeyey, uu soo qaaday. Inantaydi yareed markuu dacwad soo qaaday, waxay sheegatay inay ilmo dhashay oona isaga u dhalin. Xoogaa markay wada joogan warqad furayna sameeyeen. Ilmaheedii bay soo kaxaysatay.
Haye.
Inantaydii waxaan ugu hagaajiyey markay sharcigii qaadatay, Turkigaan geeyey, Griigaan geeyey, Griigaan geeyey, Griigaan ilkihii ugu soo hagaajiyey. Dee ilko qurux badan oo waxa looga soo saaray ilkaheedii, maasha Allah, oo loo xidhay oo loo farsameeyey. Dayaca iyo duruufta ka dhigaysay waxay noqotay gabadh yaroo qurux badan. Caruurteydii waxaan uga dhigay walaal. Ilmaheedii yaraa saasay u koolkoolinayeeno aabahoodba awelba dee sii fogeynayo lahaa, waxan waa maxay, waxan baalka u eeg, waxan baalka u eeg, waxan lahaa. Waxaan ka dhigay gabadhaydi yareed, maasha Allah. Ninkii weli ciil baa ii hayo. Markaan inantayda yar markaan arko Tufaaxba, waxaan xasuustaa shaabuugii korkeeda liidimaha ku sameeyey, liidimaha saa ugu sameeyey. Isagiina inuu ifuro idiid.
Haye.
Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Waxaan ku uri, ma doonaysaa inaan dhaqanno?
Thank you, Saamiya. Haye. Saamiya noqotay qofkii ugu horreeyay u dabaaldegay Tufaacna soo badbaadiyey. Thank you. Ku soco.
Ma doonaysaa inaan dhaqanno? Haa. Caruurtaada inaad aragtana ma doonaysaa? Haa. Okay. Imaaraadka ma iman karno, Imaaraadku waa meel kulul, annaguna iminka qabow baan la qabsanay. Kenya isugu keena keen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kenya.
Haa.
Faadma, sheekada ma libaaxa soo dhiibtay?
Kenya waa cabsi cabsi.
Sheekada ma libaaxa soo dhiibtay? Sheekada ma libaaxa soo dhiibtay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. Adkaata.
Sheekada libaaxa ma soo dhiibin.
Haye.
Kenya, Kenya xabiibi, Muscab Cadow.
Haye.
Indhaha nuurkoodii, Muscab qurux badane, xabiibi, Kenya isugu keenkeen, wixii hore oo dhan waan ka heshiinaynaa. I love you. Markaasuu anigu waan ku jeclaa, ana baxibak kathiir mushtaaq lak. Halkan carab yar buu iska ahay, halkan barooranaya, af carabi ku barooranaya.
Kow say way sii dabaaldegtayba. Adkaata. Ku soco.
Kenyaan isugu tagnay. Waxaan ku ihi caruurtii iskuul bay dhiganayeen. Marka hore inaan inagu soo heshiino, sonkorta soo kalameysano, dee caloosha isku soo furno, qalbiga isku soo furno, Weligan kala go'i mayno, oo awlaad baa inaga dhexaysa, ubax baa inaga dhexeeya, waqti badan oo qurux badan baa soo qaadanay, nolol eesh calaa baan soo wadaagnay. Horta inagu inaan laabta isku furano, caruurtana markaa iskuulkiiba dhiganaya, iyagana iskuulka marka loo fasaxo samarka ayaan soo kaxaynaya. Haye buu igu yiri. Raggu waa Caruur cagoweyn.
War doqon. Waar doqonyow.
Daqiiqad kastaad gacantaada soo geli.
Waar doqonyow, doqonku keena ha u tegin, inkaari kugu dhici weyda masxabo. Waar gabadha ha u tegin.
Adiga de annagaa qishka ku siinay, adigu imika adiga iyo afarta xabee tiimka ku xidhan waxaad tihiin iminka qalin jebine, laakiin ragga daqiiqad baa gacanta lasoo gelin karaa. Caruur caga weyn weeya, lambarka kabtun baa iskaga dhacday, waa caruur. Daqiiqad baad soo ilmaha yar markaad rabto inaad gacanta soo gashato, hoo nacnacan hooya markaad ku tiraahdo, wuu kuu imanaya adigoo dilaya. Ragguna waa sidaas oo kale, sonkortaan kala miisanayna, xabiibi kaale qurux badan oo naaciyo sharafkiiyo haddaad tiraahdo, isagoo ordayo kuu imanaya, dhasaq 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 leh.
Kow, xitaa badanaan baa dabaaldeg sii bilowday, adkaatay, ku soco.
Ilaahay kuuma soo darnaadee, isagoo ordaya oo kabna xidhan kabna laadlaadinayo Kenya kasoo degay.
Hayo.
Hoteel baan degnay, hoteelkii baan haddana ka guurnay, guryaha goglan, guri yaroo alaabtiisii taalo lagu karaynayaan degnay. Xaafad Soosii la yiraahdaan degnay. Xaafadii markaan degnay muddaan yar deganayn, cuntadaan soo kariyaa, marba sid baan u xidhaa, marba haaf iyo shaadh baan u xidhaa, mararka qaar shaadh iyo surwaal baan u xidhaa, marba si baan ugu labistaa, mar Victoria Secret baan u xidhaa, marba adduun baan u xidhaa, marba waxaan sameeyaa.
Oo Su-aal marku weydiiya, meelay hooyo weyn ahay marka maxaa Hooyo weyn markay madahay, maxaa shaadkii kaa qaaday?
Jawaab.
Yaa kuri Victoria Secret xidhan?
Waa intaan jiib galay Norway markaan tegey oon casiirkii iyo cambaabuq iyo baraadhuqii iska soo riday oon naftayda ka shaqeeyey, oo dee Carabta iyo wadankiiyo qofka buuran waa qurux, laakiin Yurub iyo marka la yimaado meelahan dhuubnida isteela, oo aan jirka ka shaqeeyey oon dhuubtay, inantayda yaree Nidaa iyo aniga Nidaad odhanaysaabaa weyn.
Adkaatay.
Hooyo weyntu xagee joogtaa? Qofka midda kale markaad rabto inaad ka waasho, marna hal lug baa lagu sii socdaayo waa loo sii socdaa, qub qub qub, marna hal lug baa lagu soo socdaayo waa loo socdaa, lug lug baa loo ciyaaraa.
Haye, walaa horta Norway been maaha, hablo qurux badan baa jooga, laakiin raggan aad usoo xidhaysaan reer Norway, niman waaweyn oo caday ku dhex sita waxaad arkaysaa meelaha tareemada iyo kood weyn xidhan oo leeyahay waa xaasle oo kabihiisa aad moodo inay board leeyihiin, iyo gabdho yaroo qurqurux badan. Norway waa meeshan ku arkay rag xaaladuu jeexjeexeen iyo gabdho qurqurux badan. Markaas waxaa arkaysaa nin iyo naag wada socda, ninkan waxaad moodaysaa inuu hadda miyi ka soo galay, gabadhuna sidaas leedahay iyo waxay xidhan tahay. Markaasaan weydiin kuri, maxaa ragga ku dhacay? Waxaa yidhi gabadh kasta waxay ka baqanaysaa ninkeeda laga qaado, marka uma labisaan raggooda. Hablaha Norway jooga free, habla ragga u labisa laydinku dhufeeyey. Wallahi 2020-kii miyahayd markaan tegey mise 21-kii? Waaba naxayba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, intaan suuqa tegey oon tigirhkii soo goostay, tigirhkii markaan soo goostay oo uu tigirhkii diyaar ii yahay ayaa waxaan sameeyey, markaan tegayay Norway ka tegayay, Fikrad Secret baan sii maray, waxaan sii iibsaday alaabta booliska, waxaan sii iibsaday xadhko, waxaan sii iibsaday alaabo yaryaroo maasha Allah ade dadka ilbaxaabaa yaqaana. Waxaan ku ihi caawa boolis baan noqonayaa, adiguna maxbuus baad noqonaysaa.
Wallahi inaan laygu khiyaamin horta, anu wax badan waan bartay, la khiyaami maayo, weligay gacanta layga xidhi maayo. Waad maqlaysaa? Weligaa gacanta iga xidhi maysa. Ku soco.
Maxbuus baan ka dhigay, gacmihii baan ka xidhxidhay, afkii baan ka xidhay oo kuul baan afka u geliyey, afkii baan jag jarara ka siiyey, gacmihii baan ka xidhay, lugihii baan ka xidhay, waan tigtigay, kursi baan ku fadhiisiyey. Shayna ma xidhno, wuu layrsanaya, waa sidii lagu dhalay.
Acuudu billaahi min
Shaadh iyo surwaal baan xidhanahay marka anigu bijaama ah oo shaadh iyo surwaal oo loogu talagalay oo jirka ku dhigan oo dhag ah.
Acuudu billaahi.
Waxaan soo diyaarsaday shaabuug, jeedal, maaha suunde iyo isagu waa nin weyn, jirkiisa uu adkaaday, suun iyo waxba kama daraya. Jeedalka qofku markuu macsi ku dhaco lagu karbaasho, jeedal baan soo diyaarsaday.
Haye Faadma, khadka kaa xun, internetka hagaaji, laguma maqlo.
Waa runtaaye.
Faadmo. Talama khadka ka xumaaday.
Jeedal.
Waxaan maleynayaa Ima maqlaysaba.
Tiimkayga may maqashaa? War may maqashaa? Maxaa iisoo qora?
Maxaa ku dhacay tala? Inay maqlaysa haysta Faadmo.
Jeedal. Okay, ha, thank you, tiimkayga. Jeedal ayaan soo qaatay, daaqadihiina waan wada xidhay si aan jugta loo maqal. Afkii waama ka xidhay ba already, kuul baan u geliyey, afka ma hadli karayaba. Videoga taleefonkeyga intaan daaqada saa usoo saaray ku beegan isaga, intaa yaree cawradana shukumaan u saaray ayaan waxaan duubayaa video. Markaasaan jeedalka intaan kana istaaga wac, markaasuu saa isku xoqaya, saa halkan kale wac, bawdiyaha wac, garbaha wac, dhabarka wac, ilaa heer jirhkiisa dhiig ka imanayay ayaana dhacay. Videogina waan ka duubtay. Maryahaygii intaan xidhay oo aan maryahaygii habaystay oon maryahaygii nadaamsaday oon boorsadaydii qaatay oo aan baxay oo aan tegey oon taxi qaatay airportka markaan sii tegayey ayaan gabadh Soomaaliyeed oo noo imid.
How Maryan Run baa timid. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maryan Run yaa nagu soo kiciyey. Adkaanta bala ku ciyaadha hablaha hadabaadegina bliis. Sheekada macaanaa bay ku leeyihin. Hablihii oo dhan baa kacay. Samuuradda waa is haysataa. Wax la garaaca dad kale jeclaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inanta yar sootii la garaacay. Inanta yar Aljazaa min jinsil camal, intii inanteeda yar uu ku dhuftay ayaan ku dhuftay.
Walaasha Maryan, soo dhow.
Inan airportka markaan u dhowaa, Soomaaliyad ahayd oo cuntada noo karin jirtay oo Islay ka iman jirtay ayaan la hadlay. "Habar, xaggaad joogtaa?" "Halkaasaan joogaa." Intiina waxaan usoo xidhay shukumaan yaroo weyn ayaan halkana saa uga geliyay, halkana saan uga geliyay, inta kale waa sidii lagu dhalay, wuuna xidhxidhan yahay. "Habar, xaggaad joogtaa?" "Halkaasaan joogaa." "Habar yaray, diyaarad baa iga tegaysay, furihiina waan sitaa, hebel baan gurigii kusoo xidhay. Hoo furahan u geeyo hebel, gurigii gee, furaha kasoo furo, u tag. Una sheeg qolkuu ku jiraa, qolka noocaasuu ku jiraa, intaad ugu gasho u sheeg inaan tegey."
Oo inanta u diraysana waa ayo?
Sii socoto Islii iyo South C iskuma dhawade, shaqa iskuma laha. Islii intay ka tegayso South C kusii socoto, anigoo already diyaaradii baaban ku xidhooda, diyaaradii baan fuulay. Gabadhii baa u tagtay ninkii oo leersanayo, meel kasta dhiigu saa uga daayo, gacmahana ka xidhxidhan, lugahana ka xidhxidhan, afkana ka xidhan.
Kow Shukri, waxdaa dabaaldegaysaa. Dabaaldegi caawa hablihii dhiigga lahaa way soo bateen baryahan. Faadima Mestri, adkaata. Hablihii way soo tashadeen. Ragow, sheekooyinka ragow soo dhiiba. Xaaladda waa xumaata. Ku soco.
Cabdilqaadir oo Ilaahay kuma sama darnaadee, halkaas ayaan ku dhoofay. Markaan Norway saa uga degay, caruurtiisii maan tusin, ile waa nin jirkiisa lahayo, jiriidka kama qoslo isagu, waa caruurtii kuwan uu dhalay. Inanteedii Tufaax baan u yeedhay, "Kaale," baan kuli, "hooyo, habeenkuu ku dilay ma xasuusataa? Videogan daawo." Way ka nacday. "Alla hooyo, maad iska daysid?" Iyadii baa ilmi kusoo is istaagtay. Markaasaan ku dhahay, "Haisbarin calool jileeca. Adigoo markuu ku dilay ma naxariis buu kuu dilay?" "Maya wallaahi hooyo, habeenkaa waan xasuustaa, si bili aadantinimada ka baxsan wuu iisoo nasnasanayay. Markuu xiiqo talaakada intuu tago casiir soo shubto, casiirka cabo oo uu kululaado dhidido ayuu igu soo noqonaya." Waxaan ku uri, tii baan kasoo jaray, waan kasoo jaray ka gama. Cabdilqaadir oo markii laga furfuray meeshii, lacag ma haysto, hanti ma haysto, waxba ma haysto, wuxuu ku dhoofo ma haysto, wuxuu ku tago. Dadkii Imaaraadku la hadlay, "Naagtii baa i dishay, naagtii baa i bahalkay." Ma cid buu ku odhan karayaa naagtu maxay kugu dishay? "Waan hurday, waan hurday," buu qof kasta ku yidhahda. Miyuu ku odhan karayaa boolis bay ahayd, adna maxbuus baan ahaa? Ma cid buu ku odhan karayaa? Waa qofkee qofku odhanaya anigu maxbuus baan ahaa, iyana boolis bay ahayd?
Bismillaahi. De marka horeba haddii la xidhxidhaba, haddan kaa yeelaba xidhxidh. Ilaahayna adigan ku gabadha xidhxidha ragow, waxay ragga la xidhxidhayaa. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Kaash baa hadda soo qorayay, nin baa la rabay in saasoo kale lagu sameey, lakin ugu dambeyn saa ku sameeyey. Yaan laydin gaadin ragow. Saamiya, thank you Saamiya, kacsanta beryahan.
Kuula sii taaganahay bay tirsaami. Kuula sii taagi lahaa. Kaa gidooman, saasay kaaga gidoomanta. Cabdiqaadir ninkii Imaaraadkii ugu noqday. Gabadhii shaqaalahayd baana soo hadlay, moo tagtay, "Habareer, ninka maxaa saa ugu dishay? Habareer, bisinka lacagtii dhakhtarkan ku geynayna waan u ururinay." Cabdilqaadir oo isoo fur warqadii isoo sii, halkaasaan iska joogaa, maamo weyn baana, caruurteydii iminka iska guursatay, noloshii ii hagaagtay, inanteydii Tufaax guursatay, ilmaheedii u weynaa. Isagiina naag kaluu iska guursaday. Isa saamaxnay hadeer sheekada inaan ka sheekeeyo oo ka adeyso.
Wallaahi.
Sheekada inaan ka sheekeeyo.
Wallaahi been idiin sheegi maaye, sheekadani si weyn bay u anfacaysaa hooyooyinka. Sheekada waan taageeray, waxaan ku taageeray waxay u aartay inanteedii. Ku soco.
Isagiiba heshiis baan ku ahayn caawa inaan ka sheekeeyo sheekadaas. Ilaahay kuma sama darnaadee, ninkii gabadha dhalay biil baanu siinaa. Isagii wadankiibuu joogaa, xaaska luu iska guursaday, biil baan siinaa, laakiin kaa weli qalbiga kama jecli, waayo anigoo ina yarabu si xun iisoo gaajaysiiyey, iisoo silciyey, ii dili jiray. Inantiisu laakiin way la hadashaa. Inantiisa xitaa uu tuuro, dhibaato badan bay soo martay, tacadi baa xitaa kusoo dhacay, wiila ilmaabti yihiin uu u geystay, oy aabaheed u sheegtay, uu ku yiri naa been baa sheegaysaa, dhibaato badan bay soo martay. Laakiin alxamdulilah hadda noloshu way u wanaagsanta, way u qurux badan tahay. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhamaatay.
Maasha Allah, Nabiga Maxameda ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Horta hablihii way too shashashadeen dabaadega socda. Fuusi Flower ba dabaadegtay xitaa. Ah, Maryan Run, Maryan Run saasay u dabaadegaysa dadka ya.
Maryarun waa loo sheergaray, qofa u sheergaray ku yiri casharadaadi baa socdaa, soo
Bismi illaahi raxmaan. Inan baa soo qorisa, "Walaal, tala isiiya." Walaal, maxaan tala kaa siinaa? Bal soo qor. Haddii kale callkan kuu furaya, soo wactan si dadku kuu dhegeystaan. Haddaad tala rabto, hablo badan waxaa jira talooyin raba. Hadda wixii ka dambeeya habeenada qaar callkan idin furaya. Guys, horta hal mar waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin muhiima. Hadhow waa odhan doontaa nalooma sheegin. Guys, hadhow haddaad tirahdaan nalooma sheegin, idinka idin taalaa. Commentiga oona idinku dhahay bishan, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo, dadka commentiga ugu badan intaan live ku jirno waqtiga iyadana siiya. Waxa weeye qofkii ugu commenti badan waxa weeye iPhone ama lacag buu ku guuleysanaya $1000. Maadaama $1000 tahay, waxaan isnahnay waxa weye hal qof hadday ku dhacdo waa xanuun, xoogaa waa xanuun, laakiin dadka ha ku kala dhacdhacdo. Habeen kasta tartankaas u soconayaa. Caawa tartanka cidda ku guuleysatay beri baan idiin sheegay. Qofkii caawa ugu commentiga badnaa liveka intii lagu jiray ilaa hadda waxaa ugu horeysa Muniira iyo Cawo iyo inan kale oo Najmo la idhaahdo iyo Hoodo. Dad badan baa, laakiin hadda way isbedeshay. Waa markii ugu dambeysana eegay, xaaladdu hadda waa isbedeshay. Waxaa laga yaabaa inay hadhow xaaladdu isbedesho. Ma dhowan si fiican u eegi doonaa. Beritoole qofka ku guuleysta $50 ee ugu horeeya waa arki doonaa insha Allah. Qofka ugu commentiga badan leh. Commentiguna maaha inaad iska soo qorto wax, laakiin waa inaad sida hablahaasoo kale wax caadi aad soo qoraysaa. Maaha qof a u e commenti badan iska soo qoraya maaha. Commentiga isagaa kuu sheegaya, YouTube isagaa soo saaraya. Anyway, qofka ugu horeeya beri $50 ee ugu horeeya ku guuleysta waa ogaan doonaa. Ya hadduu yidhahdaa saasaynoo ballama, Rabbi ha idin sharfo, like sii saara. Qofka beri ku guuleysta videoga ugu horeeyan ku sheegi doonaa yuu noqon doonaa. Yaad u malaynaysaa inuu beri ku guuleysanayo? Soo qora. Yaad u malaynaysaa beri tole inuu ku guuleysanayo? Guys, who is the win? Yaad u rajeynaysaa? Ilaa hadda inta isku haysata waa in hablo horaa isku haysta. Yaad u rajeynaysaan? Yaad u rajeynaysaan? Soo qora. Yaad umar aniga Ayuub wuxuu aniga Ayuubo, adiga caawa dhanba laguma arkayn ba, ma haddaad ku guuleysanaysaa? Aniga okay. Muniira Cawo, Muniira Cawo waa aniga dee Cawo. Suldaamada walaa baarti baa ku dhaafay, baarti baa ku dhaafay. Soo daawo tiimka ah. Insha Allahu tacaala waynoo iyo habeen damban ogaan doonaa qofka ku guuleystay hadduu ilaa dhacdo. WhatsAppkana ha iga soo weydiinina, ma sheegayo ilaa qofka halkan aan la soo fadhiisto insha Allah. Saasaa inoo ballana. Nasiib wacan dhammaantiinba. Thank you guys, bye bye, I love you. Walaashay Maryan Ruun oo caawa dhan aan arkin, hadda arko. Waa waray Riiri, Riiri iyo loo samuurada ka dhiga. Guys, intaynaan bixin gabadha waxaan guri giftiga caawa ugu badnaa soo dirtay. Caawa qolku uu xidhan yahay, inantaa quruxda badan leh, maasha Allah, dhexda yar leh, sida cadceedda soo ifaysa. Riiri iyo loof, Riiri iyo loof samuurada ka dhiga. Riiri waa Riiri waxay igu sii seexisay ho seexabay tiri ku go-a. Waxa weeye lagama qaadin kaarhka. Waa gabadh Ilaahay wax siiyey. Waxa weeye hal mar bay soo raacisay. Anigu casaanka markaan arko giftiga waa uu kala yihiin, mogtahay. Casaanka markaan arko wadnahays bog dhac bog dhac isii dhahaba. Maasha Allah, Riiri iyo loof.
Samuurada ka dhiga casaan haddaad aragtaan commentiga kala xidhan no ya Riri iyo love. Thank you Riri, maasha Allah. Inanta yar quruxda badan leh, maasha Allah. Hablo qurux badan ba wax soo horta inan fool xun wax soo dirtay, maxaa loo arki waayay? Inan qurux badan ba wax soo dirtay. Okay, duco please bay tiri, ii duceey. Okay, way iibsatay ducada inantaasi. Inay saa ku tagtaa fiicnaan lahayd ducada. Waxa weye markaan hoostan uga ducaynayn, laakiin ducay dalbatay. Anyway, Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax kastay jeceshay iyo waxay niyadda ku hayso in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga bariyey in hadday xanuunsanayso Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga bariyey haddii xaaji ay haysato in Ilaahay xaajiga wanaajiyo, haddaanay haysanna xaaji wanaagsan oo halkaas ay xoqoto inuu Ilaahay siiyo, timaha xoqoto dhexdooda. Ilaahay waxaan uga bariyey nolol qurux badan. Ilaahay waxaan uga bariyey waalidkeed iyo iyagaba hadday nool yihiin inuu Ilaahay isku daayo, hadday dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga bariyey yaa may wiilkeyga cisbitaalka ku jiray tiri, wiilkeeda cisbitaalka ku jira ugu duceeye. Gabadha wiilkeeda cisbitaalka ku jira inuu Ilaahay subxaana watacaala isagoo caafimaad qaba yaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo daayo, uu dhakhtar ka soo baxo, ugu duceeye. Ilaah u caafi, Ilaah u caafi. Aamiin dha, aamiin dha, aamiin. Ducada waa la iibsaday waryaa. Aamiin dha, aamiinta aad u badiya. Ilaah u caafi. Wallahi bilaahi waa xanuun hooyo ilmaheedii ka xanuunsanaya, inuu Ilaahay u caafiyo. Aamiin dhaha guys, insha Allah. Hadduu Ilaahay dhahdo, Ilaahay ha u caafiyo wiilkeeda isagoo caafimaad qaba oy gamcaha is haystaan, Ilaahay ha u soo saaro. Aamiin yaa rabbi. Aad baad mahadsantihiin intii caawdhana daawanaysay. Like-ta saara. Waxaa kalena idinkaga tegayaa maskax ilaah maskaxdaana waayin. Caawa sheeko kale ma jirto, sheekadana u dambeysay. Saa ula socda. Habeen dambena waxaa bilowmi doonta sheekadii taxanahay iyo sheekadii Haybado. Haybado sheekadeeda yaana ku dhaafin insha Allah. I love you guys. Bye bye.